Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Kore ayaa xadhigga ka jaray laba ceel biyood oo laga hirgeliyey dooxada Kala Jab iyo deegaanka Faradoore magaalada Berbera, kuwaasoo hay-adda khayriga ah ee Alnakhiil ka hirgelisay, islamarkaana maaliyadda lagu qodayna ay soo bixiyeen shacabka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, soona mariyeen hay-adda Bisha Cas ee isla Imaaraadka Carabta. Ceelashan oo biyo xaddhaafi kasoo burqanayeen ayaa waxay waraabin doonaan shacabka reer Berbera oo waayadan dambe biyo la-aan ka cabanayey. Ugu horreyn waxaa ceelashan ka warbixiyey maarayaha wakaaladda biyaha Berbera Axmed Aadan Ismaaciil iyo isuduwaha horumarinta wasaaradda biyaha ee Berbera Ibraahim Cumar Maxamuud.
Dooxii Kala Jabeed oo laga fuliyey mashaariic biyood oo loo biyo ballaanin loogu talagalay gobolka Saaxil, khaasatan degmada Berbera.
Halkanaynu taagannahay maanta waa Kala Jab. Waxaanu taagannahay iminka ceel ceelashii ka mid a oo ay qodeen, fankiisa bixiyeen Alnakhiil qoladii fulisay iyo Bisha Cas. Aad iyo aad baan aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan ceelkan waxaa la dhagax dhigay February bishii kowdeedii baa la dhagax dhigay. Dhagax dhigu ahaa waxay ku ballan qaaday hay-addaasi inay 40 casho gudahood ku dhammayn doonto. Nasiib wanaag dee 40kii casho lama gaadhin. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa khayriga ay la baxeen. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa Doctor Xasan oo runtii managerka shirkadda ah, oo runtii dadaalkii ka midho dhaliyey. Maalintii uu runtii qabanayey dhagax dhiggan samaynaynay wuu ka ballan qaado, wuxuu yidhi: "Anagu dhagax ma dhige, waxa weeyaan waxayga waa la maalaa." Maantaba waynu aragnay, waxa weeyaan booyadihii way ka bacay ka dhaansanayaan, waa lagu dayrsaday.
Wasiirka horumarinta biyaha Saleebaan Cali Koore oo goobta ka hadlay ayaa ku ammaanay hay-adda Alnakhiil iyo mas-uulka u sarreeya Doctor Xasan Maxamed Diiri ceelashan ay hirgeliyeen, sidoo kalena shacabka reer Berbera ugu bushaareeyey inay biyaha ka aqabeeli doonaan dhowaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan imaaddo ceelkan oo biyo badani ka burqanayaan, oo runtii aan mar labaad ku faraxsanahay inaan arko ceelashii lagu talagalay inay magaalada Berbera waraabiyaan oo ay ka muuqato rajo fiican. Biyaha aanu dul taagnayn, meeshii tuubbadii caadiga ahayd meeshay maraysayna waa halkan dhow oo meel fog maaha. Runtii waxaan qabaa inay si dhaqsaa ugu xidhmayaan systemka magaalada Berbera ka cabto. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa, aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkii hawshan fuliyey, shirkaddan Al Isaan Drilling oo ceelkan heshay, iyadana waa u mahadnaqaya. Waxaan si weyn oo mug iyo baaxadle ugu mahadnaqayaa Alnakhiil iyo UAE Red Crescent of Emirates oo iyaduna wax badan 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 mashruucan suurtagal ka dhigtay oo maalgelisay. Xasan, Doctor Xasan oo ka ah madax Nakhiil, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Red Crescentka Emirateskana waxaan leeyahay mashaariicda aanu ka helay aad u soo dhiibteen Nakhiil waxay noqdeen kuwo midho dhala, waanuna jecel lahay inaad kuwo kalena noogu soo dhiibtaan.
Guddoomiyaha hay-adda khayriga ah ee Alnakhiil Doctor Xasan Maxamed Diiriye ayaa hore u ballan qaaday xilligii la dhagax dhigayey ceelashan inay muddo kooban oo 40 maalmood oo ay ku dhammaystiri doonaan.
Haddaba waxaan usoo noqonayaa labadan ceel. Labadan ceel anigu waa maanta igu horreysa meel aan dhagax dhigo, meel aan dhagax dhigo maanta igu horreysa, waayo Nakhiil Foundation waxaan ma dhagax dhignay, waan fulinaa. Kaa maanta igu horreysa waxaan rajeynaya inay caado aniga i noqon ee waan fulinaya. Waxaan ballan qaadayaa inaan si deg dega oo bil gudaheeda in labada ceel la qodo oo biyaha laga helo, insha Allah.
Sidiina way ku dhowowdo, isla maanta biyihii ayaa ka soo booday ceelashaasi. Sidoo kale hay-addan Alnakhiil ayaa ka hirgelisay deegaamada gobolka Saaxil dhismayaal iyo riigo kale oo dadka deegaamada gobolka Saaxil ay munaafacaadsan doonaan. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.